Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeenna Caawa iyo Soomaaliya. Halkan waa Kaab Somaali TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Barrow. Idinka le qodobo dhowra ayaynu ku falanqayn doonaa barnaamijkeena Caawa iyo Soomaaliya, waxaana ugu doorka roon ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor, oo howlgal ku laayay qeyb ka mid ah Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Awdheegle oo saakay Muqdisho lagu dilay. Iyo waxaad kaloo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan diyaaradaha Kenya oo dad rayida ku laayay deegaano ka mid ah gobolka Gedo. Dagaal qaylo badan dhaliyey ay dowladda Soomaaliya waddo, maxaa laga faa'iiday? Intaas iyo inta kale oo kusoo kordha barnaamijkeena caawa ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada Gorgor ay ka sameeyeen inta u dhexaysa gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa waxaa lagu beegsaday goob ay isku aruursanayeen xubnaha Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Ceelquraaca oo ku yaala xadka u dhexeeya labadaasi gobol. Warbaahinta dowladda ayaa qortay in howlgalkan uu ahaa bartilmaameed, laguna dilay ilaa 30 xubnood oo ka tirsan kooxda, siday hadalkeeda u dhigtay. Sidoo kale waxa ay intaasi kusii dartay in weerarkan ay ciidamada xoogga dalka kusoo furteen hub iyo sidoo kale agab ciidan oo ay lahaayeen xubnaha la laayay. Howlgalkan oo ay ciidamadu ku beegsadeen goob ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay 30 ka mid ah kooxdaasi oo halkaasi ku sugnayd, waxaana ciidamadu kala wareegeen hub iyo agab kale oo ciidan, waxaa lagu yidhi warbaahinta qaranka. Waxaa kale oo intaasi kusii dartay in gebi ahaanba la burburiyey saldhigyadihii ay ku sugnaayeen xubnaha lagu weeraray deegaanka Ceelquraac ee ku yaala xadka Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga ayaa burburiyey saldhigyadii ay kooxda Al-Shabaab lahaayeen, waxaana hadda socda howlgal lagu raadjoogo firxadkii kooxdaasi, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa Galgaduud iyo Hirshabeelle ka socday howlgal culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ay guulo ka gaareen ciidamada hubanta ah. Allaha u naxariistay, waxaa saaka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, marxuum Faqey Cabdulli Maayo. Marxuumka ayaa waxaa toogasho ku dilay koox hubaysan xilli uu ku sugnaa qaybo ka mid a deegaanka Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka fuliyey ay rasaas ku fureen marxuumka, taasoo ka heshay qaybaha sare ee jirkiisa, waxauna ku geeriyooday isla goobtii. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ugu dhacay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, halkaas oo u dhow xarunta madaxtooyada. Marxuum Fiqi Cabdulle ayaa sidoo kale ahaa nabadoon caan ka ahaa gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay inoo sheegeen ilowareedyo. Ilowareedyada ayaa sidoo kale inoo sheegay in kooxda dilka geysatay ay goobta isaga baxsatay, waxaana meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga Soomaaliya oo howlgal kooban ka sameeyey qaybo ka mid a degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo ka hadlay dilka ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaalad u helaan marxuumka, maadaama lagu dilay goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Si kastaba, dhibaatooyin amni dari ayaa dhacaya xilli ay dhankooda Muqdisho howlgallo ka wadeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradaha Kenya ayaa weli wada beegsiya ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ee deegaanada gobolka Gedo ku nool. Sida aan wararku ku helin, gobolka Gedo ayaa laga soo sheegayaa in ay diyaarado ay leeyihiin dowladda Kenya ay duqeymo khasaare dhaliya ay ka geysteen deegaanka Ceel Cadde, waxaana ka soo baxay warar kala duwan sida ay u dhaceen. Wararku waxay sheegayaan in duqeymaha uu ka dhacay deegaanka ay waxyeelo ay u badan yihiin dhaawacyo ay ka soo gaareen dhowr iyo toban ruux oo rayida.
Waa markii labaad oo bishan gudaheeda ay duqeymo nuucan ay ka dhacaan deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Gedo. Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay duqeymaha ka dhacay deegaanka ayaa waxaa qaarkood loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana dhowaan duqeyn deegaankaasi ka dhacday ku geeriyooday sheekh caan ka ahaa Ceel Cadde iyo qof kale. Marar badan diyaaradaha dalka Kenya ayaa duqeymo kala duwan ka fuliyey deegaanka Ceel Cadde iyo kuwo kale oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo waxyeello ay ka soo gaarayaan dad rayid ah oo reer guura ah iyo shirkada isgaarsiin oo lagu beegsaday duqeymaha ka socda gobolkaasi Gedo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan dagaal ka dhan ah musuq maasuqa naafeeyey hay-adaha dowladda ee dalka. Baaristii ugu horreysay ayaa caddaysay in la xaday 21 milyan oo dollar oo ka mid ahayd lacagihii ka soo xarooday fasaxa shaqada iyo daljoogga ajaanibta tan iyo 2018-dii. Dhowaan waxaa bilaaban doonaa maxkamadeynta dadka ku eedeysan maqnaashaha lacagtaasi. Hay-ado kale oo dowladeed ayaana dhowaan la filayaa in lagu bilaabo baaris la xiriirta musuq maasuq. Sababtaa loo inkiri karin in musuq maasuq naafeeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya waxaa kuu caddaynaya dhammaan dadkii iyaga oo saboola xilka ka qabtay dowladda sannadaha kooban xafiiska joogay maanta waa milyaneer dabaqyo dhadheer ku leh Soomaaliya, Kenya, Turkiya iyo Imaaraadka Carabta. Qof 2 ama 3 sano xil ka hayay dowladda Soomaaliya oo mushaarkiisuna ahaa 3000 ama 4000 oo dollar, haddana milyaneer noqday, caddayn badan uma baahnaa in uu ku kacay xatooyo xoola dadweyne. Sidaa darteed lagama doodayo dalka ma la dhacay, balse warbixintani waxaan ku soo koobi doonaa waxa ugu yar ee laga faa'idi doono dagaalka musuq maasuqa ee hadda socda. Boqolaal siyaasiyiin iyo maamulayaal Soomaali ah oo la ogyahay in ay haystaan xoolo ay dalka ka soo dhaceen ayaa weli haystaa sharaf bulshada dhexdeeda ah. Dadka waxay ku ammaanaan in ay xoolo fiican tacbadeen muddadii ay xilka hayeen, iyagana ceeb lama ahayn ee way ku faanaan qaarkood. Hadda ugu yaraan dagaalka musuq maasuqa waxa uu noqon doonaa mid kala sooca dadka oo sumadeeya dadka iyaga oo faramaran dowladda u shaqo tagay, sannado kadibna soo laabtay iyaga oo milyaneer ah. Isla dadkaas hadda kadib sharaf kuma dareemi doonaan hantida, waxaana bilaaban doontaa in ay dhuuntaan ama ay isdhaqaan ay dhaqaalaha dalka celiyaan, kuwa hadda ku howlanna in ay nabadgeliyaan.